Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimkii Hari Hara Veera Mallu mar kalenu baaqanay u badantahay, sababta ee waqooyiga America iyo dhankaas UK waa laga baxshay online ticketka la iibsanaya. Qofkii gatanay waxaa la dhahay raalli ahaaw, waa ka xunnahay, filimkan tiyaatarada waa ka saarnay, sidaa darteed lacagta dib inaa kugu celino iyo in filimada kale ee soo baxaya 12-ka bishan Juun aad daawatay midkood dooro. Sidaa darteed marka caawa sheekada cirkay ku jirtaa, xilli laisku diyaarinayay in filimkan loo sameeyo pre-release event Hyderabad lagu qabto oo Chiranjeevi iyo Rajinikanth jeestoole ka qayb galaan, Pawan Kalyan qorshahaas u waday ayaa sheekadan soo baxaysaa. Technically, farsamo ahaan, waxaa le filimkan weli ma diyaarsano, waxbaa u dhiman. Sidaa darteed waxaa le suurtagal maaha in la daawado 12-ka bishan Juun, goosgoosna lagama hayo. Cabsi badanaa jirta marka taageerayaasha Pawan Kalyan niyajabaan caadin la kulmayaan. Taageerayaasha superstarada kaletana way ku maadeysanaan filimkan, waxay leen weligiis ma soo bixi doona, Pawan wax kale la imaado, sababta waa markii lixaad uu baaqanaya noqonay. 4ta sano ee ugu dambeysay mashruucan shaqadiis way socotay. Marka hadda waxaa laisdhahay bishii Mayo kasoo baaqday ilaa iyo waxaa laisdhahay 12-ka Juun, hal bil shaqada filimka lagu dhamaystiri karaa. Laakiin marba hadiiba tigidkii online-ka oo dhankaas waqooyiga America iyo UK laga saaray, sheekada waa culus tahay. Tiimka waa aamusan yihiin, waxaan sugan doonaa marka war kasoo bixi doono. Dhinaca kale tan waxaa laleeyahay filimka marka la fiirsho, shirkada lagu magacaabay Sithara Entertainment ayaa Telugu qayb kamid iibsatay, halka inta kale Telugu soo harta Nizam Mythri Movie Makers ee qaadatay. Labadan shirkada kala qaybsadeen, laakiin oda Pawan Kalyan taageerayaashiisa caawa cubka la gelshay, kuwa kale ku maadeysanaya. Waxaa lasoo qaatay screenshot cadeynaya in tiyaatarada UK iyo USA laga saaray filimkan Hari Hara Veera Mallu oo Bobby Deol uu ka yahay. Filimka hadda filim nasiib lamaba ah bacaawa mashruuca laiska xoro. Awalba barabagando ximbaarsanaa boqortooyadii Mughal oo dabcan muslimiinta ahaayeen, Indi iska dhaaf Aasiya dhan ka talisa lagu jibina le. Bobby Deol doorkaas matalayo boqortooyadii Mughal Aurangzeb. Door kaleetana dabcan ninka waxaa matalayo Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyana matalayo, difaaca lagu leeyahay Delhi iyo Maharashtra iyo ka difaacay. Sheeko barabaganda beene wadaan, part 1 part 2 u bixiyeen. Marka waa isugu toosilaad ilaa hadda farsamo ahaan weligiis soo bixi, marka meeshaas naga joogo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey. Ugu dambeyntii 2 bilood kadib ayaa lasoo gelinaa barta Netflix. 5ta bishan Juun ayaa lasoo gelinaa khamiistan sida shaaca laga qaaday. Filimkan action packed-ka 10kii bishii Abriil soo baxuu noqday mashruuc guuleystay, ganacsigiis lacagta nadiifka ilaa 90 karoor gaaray. Sidoo kaleetana worldwide gross markii loo ilaa iyo 125 karoor ayuu gaaray. Jaat wuxuu noqday filim guuleystay oo average to semi hit u dhexeeya. Box office India ka rabnaa meesha ay ku asteeyaan, laakiin waa filim guuleystay. Sidoo kaleetana Mythri Movie Makers filimkan iska leh, xeerkii wuu maray. Sidaa darteed marka hadda 5ta bishan Juun ayaa lasoo gelinaa khamiista hadduu Alla idma filimka Jaat oo action packed Avatar. Inkastoo aan daawanay, haddana filimada markay nadiif yihiin wax ka fiican male. Alaabtii 1xBetkan ku daawanay. Haddana waxaan codsan lahay shirkadaha kala duwan ee filimada turjubaan, Jaat markuu aragtiin Netflix soo galsho noogu soo celiyo sida Hit 3 aan noogu soo celisanoo kale, ugu baashaalna aan ugu baashaalna asagoo HD oo high quality ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Kamaal Xasan. Madax adeeg, madax adeeg waa dhamay. War Kamaalow, see rabtaa? Maxkamadda ismaamulka Karnataka kugu sareysa waxay dhahday: Kamaalow, cid ku ganaaxaysa ma lahane, nin odayaa tahay soo halgamaye, keliya raaligelin bixisay, sorry waxaa dhahdaa, raalli ahaada reer Karnataka, filimkaaga khamiistaba waa laga daawanaa Karnataka. Kamaal waa diiday. Waxaa laisku haystan waa ka warqabnaa, marar badan ka hadalnay in maalin dhaweed Bangalore asoo jooga xarunta Karnataka uu dhahayay reer Karnataka waxay kasoo farcameen Tamil Nadu uu dhahay, luqadiina asal ahaan Tamiil waaye, dad ahaan Tamiila tihiin, reer Koonfur Madaraasa la isku dhihi jiray, maamul ahaan Tamiila hoos tegi jirteen. Waa xanaaqeen hadda sababta federaal la noqdo waa la kala gogo-ay. Saa ka warqabno, Karnataka gooni u taagan yihiin, Tamil Nadu gooni, Telugu gooni, Kerala ama Malayalamka gooni, qolo walba maamul gooni leedahay. Marka ma rabaan cid cid kale inay liido. Marka hadalkii Kamaal Xasan waa hadal taariikhi iyo taariikhuu soo qaadanaya wax jiro, laakiin wax laga aqbalaya odaga ma ahan. Saa darteed waa laga diiday. Waxaa ku kaceen qolyaha filimada maalgeliyaan iyo ururka aflaanta ama entertainmentiga madadaalada Karnataka qaabilsan. Maxkamadda sare u gudbiyaan ninkan in Kamaal Xasan filimkiis aan laga daawanin Karnataka ila raaligelin uu ka bixinayo. Kamaal raaligelin waa diiday, ani taariikhan ka hadluu dhama diidaysa inuu dhahay. Saa darteed marka asigana filimkiisa Thug Life oo producer uu ka yahay waa laga mamnuucay dhankaasi Karnataka in laga daawado. Lacag xoogan ayaana meesha kasoo gelila tiimkaasna ka warqabno. Marka dhibaatay ku tahay waa arki doonaa, bal 5ta bishaan uu soo baxa akhyaare. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Akshay Kumar filimkiisa Housefull 5 ciwaanada heesta. Wuxuu noqonaa taariikhda filim Kumar uu hogaamiye ka yahay dibad iyo dal shaleemooyinka ugu badan la saaro. Kan waa taxanaha aan innaba caadi ahayn Housefull qaybtiisa shanaad. Gudaha Hindiya keliya waxaa shaaca laga qaaday 5000 oo tiyaatar in la saari doono. Wuxuu noqonayaa taariikhda, in history, Akshay Kumar filimkiisa tiyaatarada ugu badan la saaro. Weliba filimkan waa shactira sidan ka warqabno. Dhinaca kaletana mashruucan xiisaha badan waxay isku dhici doonaa Kamaal Xasan filimkiisa Thug Life, laakiin Kamaal filimkiisa soo hormaraya, 5ta bishuu soo baxaa. Housefull 5 wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, 6da bisha ayuu soo baxaa. Haddii sheekada positive ay noqoto, 5000 oo tiyaatarna uu haysto, waxaa laleeyahay bis waa filimkaneeto wax kasta waa wuu sameyn karaa, score ama ganacsi waali wuu sameyn karaa. Sidoo kale tani, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay marka la fiirsho filimka Housefull 5, budgetka ku baxday waa 225 crore lacagta tooska filimkan lagu sameeyey, laakiin kuma jirto, ogaada, advertisement cost iyo without printing, cajaladaha lacagta lagu badiyay, xayeysiimaha promotionka lagu sameeyey kuma jirto. Sida guudna waxaa le filimkan haddii budgetkiisa la xisaabay, wax kasta dhinac kasta laisku daro, xayeysiin, cajala badin, wax kasta kulli VFX-ka lagu tagay, 350 crore ayaa ku baxday. Wuxuu qayb ka noqonayaa taariikhda filimada ugu qaalisan ee Hindi ay sameeyaan. Sidoo kale tani, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Akshay Kumar filimadiis ugu qaalisan taariikhda uu sameeyo, Bade Miyan Chote Miyan iyo Sooryavanshi xitaa waxaa ka qaalisan oo ka budget badan Housefull 5. Marka shactira markab la saaran yahay lacag intaas le ku baxda, ma aqaan tiimka maa loo qeybiyey, ma oy qof kastaba 10 crore maa la siiyey, 22 jil kasoo muuqanaya, laakiin lacagtan waxay ku baxday ilaa hadda ani waa fahmi lahay. Action packed Avatar maa filimka, laakiin mise laga yaabo 4ta bil lagu duwa markabka inuu qaali ahaayo, bil kastaba lacag wali laga qaadaa, maybe laga yaabo Sajid Nadiadwala. Bal aan sugana sida ay wax u jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Raghav Juyal ayaa aada loo ammaanaa. Shah Rukh Khan iyo shirkadiis Red Chillies Entertainment way ammaaneen sababto ee dib u dhaca ku imaan lahaa filimka King haddii wiilkan isbitaal uu geli lahay. Dhaawac halis badan lugta kasoo gaaray xilli uu sameynaa ficila action halis badan. Raghav Juyal iska nasaale, dhaqaatiira loogu wacay, waxaa la dhahay shaqadan jooji, waa inaa isbitaal gashaa, laakiin wuu diida. Asigoo xanuun aan caadi ahayn dareemayo, xanuun baabi'iyaashii lasii xitaa kari waaye, ayuu sii watay shaqadiisa si dabcan filimka wene King dib u dhac uusan ugu imaan. Markasta waa ka warqabnaa producerada ma jeclo in shaqooyinka filimka la hakiyo, costiga qarashka kusii badanayo, maalmaha ku badanayo. Sidaa darteed dhaawac halis badan dhanka jilibka soo gaaray. Sidaa darteed waxaa la sheegay hadda knee surgery, qaliin ayuu horo jilibkan kaga maray, haddana isla jilibkii ayaa jug aan caadiyan kasoo gaartay xilli ficil halis badan uu sameynaa filimka King. Dhaqaatiirta waxay dhaheen warnaso, wuu diiday, wuxuuna garab istaagay tiimka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, King. Haddana wiilkan shaqada filimkan sceneska uu muhiimka u ahay waa laga duubay. Yarkan Raghav Juyal waa ka warqabnaa filimkii Kills uu matalay, qamarjinimadii uu matalay. Kingina door adag ka qaadan doonaa. Shah Rukh Khana hogaamiye ka ah, gabadhii Suhana Khana kula jirto, Rani Mukerji kasoo muuqanayso, Deepika Padukone, Jackie Shroff, Anil Kapoor, ninkii Arshad Warsi ahay, Abhishek Bachchan, laadarka filimka weyn eh Jaideep Ahlawat. Tirada laga bata adiga ilaa dhowr iyo toban qofood ku jiraan filimkan. Sidoo kaletana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay mashruucan waxaa directorka Siddharth Anand oo Shah Rukh Khan filimkii Pathaan u sameeyey. Sanadka dambuuna soo bixi doona October meelahaasi u badantay hadduu Alla idmo. Asigana ciwaanada ay qeyb ka yahay filimka King. Weliba ciwaanka Raghav Juyal uu qaadanaya tiimka Red Chillies khasaaraha ka ilaalshow, asoo xanuun badan dareemayo shaqada sii watay. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waa ka warqabnaa goosgooska laga soo bandhigay Squid Game caadi ma ahan, laakiin dadka waxay la ilmeeyeen oo ay leeyihiin ma aqbali karna seasonka meesha in lagu idleeyo. Sababta Netflix waxay dhaheen end of an era, zamankii waxaa soo ilaaday Squid Game season 3 ugu dambeeya, laakiin dadka waxay leeyihiin we need, waxaan u baahanay season 4, season 4 u baahanay, ma aqbali karno. 27ka bishan June la daawan doonaa Squid Game season 3 oo lagu soo gabagabeyn doona taxanaha final chapterkii ugu dambeeyay. Goosgooska laga soo bandhigana ciyaarta iyo khiyaanada iyo xaasidnimada iyo naxariis darada ka muuqatane innaba caadi ma, laakiin dadka nostalgiga noqdeen, waxay dib usoo qaateen markii lasoo bilaabo taxanaha siduu u hirgalay ilaa hadda qeybihii aan daawanay. Seasonkan waxay leeyihin kuma sabri karnee, Netflix tiimka filimka isku laabta, noo sii wada. Waxaan waxay leeyihin waa wax dadka iska leeyihiin, ma ahan go-aan Netflix iska gaari karto. Iyo waxay leeyihiin, saaxiibayaal, iyo sidoo kale tiimka filimka Squid Game shalay wuxuu ahay dhan qoraa iyo director sheeka u alifay oo Kuuriyaan dhib badan ka maray siduu u sameyn lahay, laakiin markii COVID-19kii la bartay, dunida lasoo gelshay, record viewership waali uu sameeyey. Shacab weynaha taxanahan jecel waxay leeyihin filimka annagaa iskale, Netflixna go-aanka ma gaari karto, tiimka iskalena go-aanka ma gaari karaan, waa in la wadaa ay leeyihiin. Saa darteed marka Squid Game season 3 inkastoo lagu soo idleyna, laakiin huge pressure ayaa jira, saaxiibayaal. Goosgooskan waa aragnay si aan caadi ahayn Ayaa loo dhigay naxdinta iyo xanuunka uu lahaa, emotionka iyo khiyaanada. 27-ka bishan Juun kolley ma sugan karno. We can't wait Master Lee hogaaminta uu qaadan doono iyo kaalintiisa. Laba seasonna horaan kaga daawanay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka soo gabagabeynta iyo khulaasada, inkastoo dadkii ay kheelshan ay taagan yihiin annaga ma aqbaleen in meeshan lagu soo gabagabeeya mashruucan horaha u socday leeyihiin. Hwang Dong-hyuk ninka lagu magacaabana director ka ah oo taxanahan dabcan abuurkiisii lahaa, ugu dambeyntiina ciyaaraha dhaqanka Kuuriyaanka markuu ku saleeyana guushaas lixaad la gaaray. Waxaan sugnaa waxay tahay marka falgal kale ee ka dhalan doona, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha kale ee kasoo bixi doona. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Markii aan firna baryaha dhanba waa arkayay filimkan Jini Jiniga ah, waa iska ilowaa markaan wax ka furtoba beeshkaan furta, laakiin caawa ma ka tegaya sababta wuxuu sameeyey waali waa waali. Lilo and Stitch, Lilo Stitch filimkan lagu magacaabo Jini Jiniga ah, Walt Disney iskale, wuxuu sameeyey record aan caadin. Wuxuu noqday sanadkan 2025 filimka labaad ee u suura gasha, saaxiibayaal, 600 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kaleetana tan iyo saameyntii karoonaha wuxuu noqday filimka labaad ee weekendigiisa labaad u suura gasho in 60 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabo. Waxaa ka badan oo keliya Top Gun Maverick oo Tom Cruise sameeyey oo weekendigiisii labaad keenay tan iyo saameyntii karoonaha kadib 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Lilo and Stitchna 63 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay weekendigiisa labaad. Hadda mashruucan 600 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa, saaxiibyaa, laga tilaabay. Gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay filimkan 280 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 330.7 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Totalka worldwide gross wuxuu maraa Lilo and Stitch lacag gaarayso 610.8 milyan ama 611 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa jirtaa le suurtagalnimo ku aadan, highly possibility, inuu noqdo sanadkan 2025 filimkii ugu horeeya ee, saaxiibayaal, ganacsigiisa 1 billion gaaro. Waxaa lahayaa oo keliya Minecraft ugu badan, kaas oo dabcan 600 milyan ka tilaaba, laakiin wax 1 billion gaara sanadkan lama hayo. Lilo Stitch oo badantay. Jinijinigana waa ognahay inta badan markii la jeclaado 1 billion xitaa waxba lama orday ku gaaraan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimkii Bhairavam oo hogaamiye uu ka yarkii ahaa Vishnu Manchu, sidoo kaletan ay ku heliyaan shakhsiyaad kaleeto. Ayraada Vishnu Manchu maahan, waxaa hogaamiye ka eh Bellamkonda Sreenivas ee waxaa ku heliyay Vishnu Manchu walaalkiis Manoj Manchu waa kula jiro. Maxaa u suuragalay filimkan? Boojo Boojo wadaa, wax naf badan ma hayo. 4 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay 10 karoor. Worldwide grossna wuxuu marayaa sida u diiwaan gashan, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Hadda filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide gross-uba 10 karoor keena. Telugu ma ahan, raalli ahaada, Telugu keliya markii la dhaho 8 karoor iyo barow keena. Dibad iyo dalow 10 karoor soo xareeyay filimka Bhairavam. 4 maalmood wuxuu la foolinaya 10 karoor la maroyaaba sida hadda muuqato. 5.76 karoorna filimkan wuu keeno. Waa iska adi 6 karoor xataa iska dheeb in laga helay. Marka horena 17 karoor filimkan lagu gatay, 12 karoor u dhiman. Marka sheekada ma dhowo, faanol fari kama qadno filimkan, ama 11 karoor aan dhahno filimka Bhairavam. Laakiin Khaleja 4 maalmood ganacsiga uu soo xareeyay ayaaba caadi ahayn. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor iyo bar ayuu ka keenay Telugu oo keliya suldaanka filimkiisa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa 10.38 karoor. Taariikhda film release ah oo shaleemooyinka dib lagu soo cesho Telugu iska leeyin kan ugu lacagta badan suldaanka filimkiisa Khaleja noqday oo 15 sano ka hor soo baxay. Koonfur oo dhan waxaa ka badan labada filim ee Vijay sameeyey, Ghilli iyo Sajin oo keliya. Saa darteed marka filim 15 sano ka hor soo daahay, xilligii la saaraya flop noqdo, Trivikram iskalahay, hadda shaleemooyinka markii lagu soo celiso, xabeal blockbuster ayuu noqon sida muuqato. Dhinaca kale yarkii Sree Vishnu ah asigana filimkiisa lagu magacaabo Single 25 days dhamay, 25 maalmood oo Telugu u saaray. Dream run waayo wax uu wiilkan ku riyanaya haatan ugu dambeyntii wuu helay. Ganacsigiisa Telugun wuxuu kasoo xariyay filimkan sida u diiwaan gashan 26 karoor uu ka keenay, shareka laga helna waa 14 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay 34.25 karoor. Filimka lagu magacaabo Single waxay u badantahay lifetimekii 35 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono. Shareka laga helna waa 17.78 karoor, ku dhawaad 18 karoor share ahaan laga helay. Marka horena 7 karoora filimkan lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 11 karoor faa'iida laga helay mashruucan. Saaxiibyaal, double blockbuster ayuu noqday filimka lagu magacaabo Single. Saaxiibyaal, sheekooyinkaas ayaan soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.